بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Suurat Lmaa-ida, aayadda 27aad ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaana yani waxa weeyaan inuu kusoo jiray iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga soo warramay qoladii reer Bani Israa'iil iyo waxyaabihii ay kula kaceen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo wixii lagu ciqaabay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo cadaynaya caaqibada iyo ciribxumada ay leedahay waxaa la yidhahda xadgudubka iyo xaasidnimada, ayaa wuxuu tusaale inoogu soo qaadanayaa laba inan oo u dhalay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, ayadoo ay kusii xigi doonto Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramo xadgudubkaas iyo xuduudda Ilaahay ka dejiyey subxaana wa tacaala, sida waxaa la yidhaahdo muxaarabada oo kale iyo xaddu sariqa iyo arrimo noocaas oo kale ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: watlu, ku akri, calayhim, korkooda, naba'a warkii ibnay Aadama, Aadan labadiisii inan, bilxaqi, xaal uu yahay warkaas mid dhaba oo xaqiiqo ah oo aan ahayn mala awaal iyo sheeko qiyaasa. Id waqti ku akri qaraba ay u dhowaadeen oo ay yani la baxeen, ay sadaqadaysteen, qurbaana, qurbaan iyo wax Ilaahay loogu dhowaado, oo fatuqubila, laga aqbalay, min axadihimaa, midkood, walam yutaqabal, lana aan lagana aqbalin, min alaakhari, kii kale. Oo waqaala uu yidhi kii markaa qurbaankiisa la aqbali waayey: la aqtulannaka, waan ku dilayaa. Oo yani waxa weeyaan maadaama dee aad iga wanaagsanaatay, wanaaggaas u quuri laaya. Qaala wuxuu ku yidhi ninkii la yidhi waan ku dilayaa: innamaa, in kale maa, yataqabbalu allahu, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Lain basadta, haddaad soo fidiso, ilaya, xaggayga, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana, anigu ma ihi, bibaasidin, kii ku soo fidinaya, yadiya, labadayda gacmood, labadayda gacmood kusoo gaadhi maayaan, ilayka, adiga, liaqtulaka, si aan kuu dilo, oo anigu kula dagaalami maayo wey. Innii anigu akhaafu llaaha, waxaan ka baqayaa Ilaahay, raba alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Innii anigu uriidu, waxaan rabaa, an tabuu'a, inaad la noqoto, biithmii, dembigayga, yacni dembiga dilkayga ka dhasha inaad adigu xambaarto, iyo wa ithmika, dembigaagii ahaa xaasidnimada iyo inaad aqbali weyday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxa weeyaan amarkiisii, oo fatakuuna, aada noqoto, min asxaabi nnaari, naarta asxaabteedana aada ka mid noqoto wey. Wadalika, yani waxa weeye arrinkaas inaad dembigayga xambaarto naartana aada gashaay, jazaau daalimiina, kuwa xadgudba abaalmarintooda weeye. Fadawacat, waxay u qurxisay, lahu, ninkii yani waxa weeyaan in Aadan walaalkii ahaa, nafsuhu, naftiisu, qatla akhiihi, inuu walaalkii dilo ayay u qurxisay, oo faqatalahu, dabadeetana wuu dilay, oo fa asbaxa, wuxuu noqday, min alkhaasiriina, kuwa guuldaraystay ayuu noqday, oo ah adduunkiina de raxim goys buu noqday, aakhirana ahlunaar buu noqday wey. Fa bacatha allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray, quraaban, tuke, yabxahu, baadhaya, fil ardi, dhulka ayuu qodayay, liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa, sida, yuwaari, uu asturayo, sawata akhiihi, walaalkii ceebtiisa ama cawradiisa ayuu rabay inuu baro. Tukaa loo soo diray wey. Qaala wuxuu yidhi ninkii markuu arkay tukuu siduu markaa wax u aasayo, isaguna wax alla wuxuu yeelu garan lahaa: yaa weylataa, hoogaygi.
Acajaztu, ma waxaan kari waayey, an akuuna, inaan noqdo, mithla haada alguraabi, tukahan oo kale inaan noqdo miyaan awoodi waaye, oo fa uwaariya, aan u asturo, sawata akhii, walaalkay xumaantiisa ama cawradiisa si aan u qariyo, oo waxaan garan waayey waxa tukahaasi gartay. Fa asbaxa, wuxuu noqday, min annaadimiin, kuwa murugooda ayuu ka mid noqday, oo yacni waxa weeyaan walaalkaa uu siday iyo sida wuxuu ka qaban waayey ayuu ka murugoonayay wey. Min ajli dalika, arrintaas awgeed, yacni ninkaa walaalkii dilay ee ina nebi aadana oo xadgudubka iyo gardarrada ku dilay, taa iyadoo la eegayo, katabnaa, waxaan ku waajibinay, calaa bani israa'iila, reer bani israa'iil, ila inta badan ambiyadu iyagay kasoo bixi jireen waaye, laakiin bashar oo dhan ba u yaalla arrinkani, annahu, arrinku inuu yahay, man qatala, qofka dila, nafsa, naf, bigayri nafsin, naf ay dishay la-aanteed qofka iska dila, aw fasaadin, ama fasahaadin ay fasahaadisay, fil ardi, arlada ay fasahaadisay iyadoo loo dilayo, ayadoo aanay labadaas midna jirin, qofka qof iska dila, fakaannamaa, waaba sidii isagoo qatala, laaye, annaasa, dadka, jamiican, dhammaantood. Waman axyaahaa, qofka badbaadiya, fakaannamaa, waaba sidii isagoo axya naasa, badbaadiyey dadkii, jamiican, siday u dhan yihiin. Walaqad, xaqiiqdii ay, jaa-athum, waxaa u timi, rusulunaa, rusushayada ayaa u yimi reer bani israa'iil, bilbayinaat, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Uma dabadeed ina kathiiran, in badan oo minhum ayaga ka midii, bacda daalik, intaa ay aayaadka iyo xujadu u timi dabadeed, fil ardi, arlada, la musrifuun, kuwa kharibaya weeye. Waxba kumay qaadanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii uu soo diray iyo aayadihii caddaa ay arkeen. Innamaa, in kale maaha, jazaau, abaalka, aladiina, kuwa, yuxaaribuuna, la dagaalamaya, Allaha, alleh, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, kuwa colka la-ah ee la dagaalamaya, wayascawna, oo u ordaya, fil ardi, arlada, fasaadan, inay kharibaan oo ay fasahaadiyaan, abaalkooda waxa weeye an yuqataluu, yani waxa weeye waa in la laayo wey. An yuqataluu waa in la laayo, la laayo weliba waa la adkeynayaa wey. An yuqtaluu lama, an yuqataluu wey, waa in la dilo oo la dilo oo la dilo wey. Aw yusallabuu, ama lasoo deldelo, aw tuqadaca, ama la gooyo, aydiihim, gacmahooda, wa arjuluhum, iyo lugahooda, min khilaafin, isweydaar loo jaro, aw yunfaw, ama laga masaafuriyo, min alardi, arlada. Daalika, kaasi, lahum, wuxuu u yahay, khizyun, dulinimo, fi dunyaa, adduunyo lagu dulaynayo. Walahum, waxay leeyihiin, fil aakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimin, weyn. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, toobad keenay, min qabli, ka hor, an taqdiruu calayhim, intii aada awoodeen inaad qabataan, ninkoon gacanta ku dhigin, kuwa iska toobad keenay ee iyagu kasoo noqday, macnaha waxa weeye kuwaas xukunkaas xukun ka bedelan ayay yeelanayaa wey. Faclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, gafuuru, waa dembi dhaafe, raxiimun, naxariista, oo naxariistiisuna ay badan tahay. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laho, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wabtaguu, waxaad raadisaan oo aad ku dadaashaan inaad heshaan, ilayhi, alle, alwasiila, waxaad ku gaadhaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhowaataan. Waa cibaadaadkii, daacaadkii, ama kuwii qalbiga ahayd ha noqdaan ama kuwii jawaarixda laga qabanayay ha noqdaan. Wajaahiduu, jihaada, fii sabiilih, Ilaahay jidkiisana ku jihaada, lacallakum, waxaa mudantihiin markaad, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, low anna lahum, hadduu u sugnaado, maa fi lardi, arlada waxa yaallo oo dhan, jamiican, siduu u dhan yahay, iyo wa mithlahu, kuwa la mid ah oo lagu soo daray oo macahu la jira, liyaftaduu bihi, si ay iskugu furtaan oo cadaabka maalintaa ay iskaga, yani waxa weeye, furdaamiyaan, min cadaabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame cadaabkeeda inay iskaga furtaan haddii ay heli lahaayeen, maa tuqubila minhum, lagama aqbaleen buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Wada meeshaasi meel camal maahee, waa meel abaalyaallo wey. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimin, mid kulula. Yuriiduuna, waxay rabaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, min annaari, naarta, oo xaaladaas waxay isku dayayaan inay cadaabka ka baxaan.
Wamaa hum bikhaarijiina, mana aha kuwa ka baxaya minhaa iyada. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiim, mid joogto ah oo daa'im mustamira wey. Wasaariqu, ninka waxaday, iyo wasaariqatu, gabadha waxaday, faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda, jazaa'an abaalmarin, yacni waxa weeye idinkoo ka abaalmarinaya bimaa kasabaa wixii ay kasbadeen, nakaalan kaasoo ah cuquubo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna casiizun, ilaaha awoodda badan weeye, xakiimun ee xukunka wanaagsan leh. Faman taaba, qofka toobadkeena, min bacdi dulmihi, dulmigiisa kadib, yacni xad buu galay, dembigii baa laga oofiyey, wuu toobad keenay, wa aslaxa, waa uu hagaajiyey arrinkiisii, fa ina Allaha ilaahay yatuubu caleyh, waa ka toobad aqbalaya oo tii aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka cafinayaa wey, tii adduunyana dee waaba la mariyey. In Allaha ilaahay kafuurun dembi dhaafo weeye, raxiimu naxariista. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha alle lahu inuu usugnaaday mulku samaawaat, lahaanshaha cirarka iyo walardi dhulka, yucadibu waa cadaaba man yashaau ciduu doono, wayakfiru waa u dembi dhaafaa liman yashaau ciduu doono. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii kara weeye. Waaye halkan markaa darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa qisadaas labadii inan ee Nabiyullaahi Aadam u dhalay calayhi salaam, oo tusaalena inoogu soo qaatay yacni dulmigan dunida ka dhacaya iyo halka uu ka soo bilowday. Ee marka bini aadamka la eego, wuxuu ku bilowday labadii inan ee Nabiyullaahi Aadam dhalay calayhi salaam, taasoo la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad uga warantaa nimanka buqaada ah ee xaasidiinta ah ee yahuudda ah ee khaa'imiinta ah, ikhwaanu alkhanaasiiri waalqarada, waxaad uga warantaa iyaga iyo kuwa lamidkaaba qisada labadii inan ee Nebi Aadan u dhalay weeye. Labada inan markaa Haabiil iyo Qaabiil baa la kala odhan jiray baa la ydhahdaa, sida ay yani waxa weeye rag badan oo salafka iyo khalafkuba ay arrintaas uga hadleen oo mufasiriin badan ay kutubahooga ugu caddeeyeen. Labadaa inan labadaa magac bay kala lahaayeen. Marka waxaana weynaa baa la yidhi Qaabiil, Haabiilna uu ka yaraa. Marka waxay leeyihiin culimadu waxaa ka mid ahayd dhaqanka dee xilligaas sharciga bannaan, Xaawo waxay dhali jirtay mar kasta inan iyo inan, mar walba caloosheeda labadaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u qadaray inay ka soo baxaan. Marka maadaama cid kale oo dee ay kala guursadaan aanay jirin, waxaa sharci looga dhigay labada isku maxaan ku dhaha caloosha ah unba xaaraan kala ah, laakiin labada kale ee isweydaarkii way isguursanayeen. Marka gabadha la dhalatay Haabiil ayaa la yidhaha waa laga qurux badnaa, gabadhan Qaabiilna way qurux badnayd. Dabeetana dee sidii sunnadu ahayd, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxuu doonay inuu isweydaariyo labadan inan iyo labadan dumara uu isu weydaariyo. Dabeetana ninkii la odhan jiray Qaabiil baa wuxuu yihi: "Maya, anugu tayadaan la dhashay anigunbaa guursanay oo yani waxa weeyaan ma cid kale uma ogoli." Dabadeetana markuu Nebi Aadan dee arrintii eegay, wuxuu ku yidhi: "Bal haddaba arrintan si Ilaahay subxaana wa tacaala idin kala xugmiyo, waxaad samaysaa labadiinaba sadaqad la baxa, ka markaa sadaqadiisa Ilaahay aqbalo ayaa gabadhan guursanaya." Marka waxaa la yidhahdaa Habiil waxau lahaa ari oo isaga xoolihiisu ari bay ahayd bale, Qaabiilna nin beeralaya buu ahaa. Ninkana waxaa la yidhahda ba raashin keen oo soo dhig, ninkana waxaa la yidhahda adiguna keen, yani waxa weeye neef sadaqa ah. Labada kiina markaa Ilaahay uu gabadhaa u dooro waa ninka sadaqadiisa la aqbalo. Kadibna labadiiba marka way keeneen sadaqadii. Markaa Habiil baa la aqbalay oo waxaa la yidhi salaad baa la gelaya, salaadda inta la gelayo dab baa soo degay. Dabkaasi markuu soo dego wuxuu yani waxa weeye qaadaya ciddii sadaqadooda la aqbalay. Markaa neef adhiya oo shilis oo uu keenay Habiil ayay yani waxa weye dabkii la booday oo yani waxa weye laga aqbalay. Kii kalena cidiba markaas saa looma eegin, isagoo markii horeba dee cudad qabay oo yani waxa weeyaan ay ku jirtay noocaas maxaan ku dhahdaa dee sharci boobka ah ayaa tanina ugu biirtay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Laa aqtulanak, waaba ku dilayaa," buu yidhi, "mar haddii arrinka halkaa marayo, yani waxa weeyaan oo laiga kaa exdo amana iga kaa raacay, sadaqadiina xaggaaga raacday, la aqtulanaka, waan ku dilaya." Deetana wax kale kuma odhan, wuxuu yidhi: "Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin."
Cidda Ilaahay wuxuu ka aqbalaa ciddii mutaqiinta ah. Marka hadduu aniga Ilaahay iga aqbalay, alxamdu lilah, dee wax aan adiga yani waxa weeye kuu dhimayna ma jirto. Lain basata ilaya yadak, haddaad gacantaada igu soo fidisana, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana bibaasidi yadiya ilayka liaqtulak, anigu ma ihi ninkii gacantiisa labada gacmood midna kusoo gaari maayaan si aan kuu dilo. Oo yani waxa weeye arrintaas anigu beri baan ka ahay wey. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, sababto anigu Ilahay baan ka cabsanaya. Waxay leeyihin culimadu, labada xoogga marka la eego, dee waxa weeyaan ninka kale baa ka xoog badnaaba, Habiil baa ka xoog badnaa, yani waxa weeyaan si walba wuu iskaga celin karayay, laakiin muxuu doortay? Inaanu isagu yani waxa weeyaan dembigaa shuqul ku yeelanin. Leanna waxa weeyaan dee siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, labada qof ee muslimkii markay iska hor yimaadaan, ida tawaajaha muslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi naar, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani ka wax dilaya iyo ka la dilayaaba naartay wada gelayaan buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii weydiiyey ee yidhi kan waaba qaatile, famaa baalu lmaqtuul, oo kan la yani waxa weeyaan maqtuulkee la dilay muxuu naarta ku gelayaa? Waxau yihi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isba wuxuu doonaya inuu saaxiibkii dilo. Oo yani waxa weeyaan waa yani waxa weeyaan dee saas niyadiisa marka casiimadaasa Ilahay ku ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Imaam Axmed raximah llah wuxuu wariyey Bashir ibnu Saciid ayaa wuxuu leeyahay Sacd bn Abi Waqaas ayaa xilligii fitnada Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu ayaa la weydiiyey. Deetana waxau yihi waxaan markhaati idinka ahay inay fitna dhici doonto, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, yacni qofka taagani qofka fadhiyaa wuu ka wanaagsan yahay qofka taagan, waalqaa'imu khayru min almaashi, qofka taagan een dhaqaaqinna wuxuu ka wanaagsan yahay qofka u socda, waalmaashi khayru min asaaci, qofka aayar socdaana waxa uu ka khayr badan yahay qofka u ordaya. Deetana waxaan ku idhi buu yihi afara'ayta in dakhala calaya calaa beyti fabasada yadahu ilaya liyaqtulani, bal xilligaa fitnada waxaad ka warantaa haddii kii doonayey uu gurigayga igu soo galo oo uu doonayo inuu dilo. Wuxuu igu yidhi kun kabna Aadam, maxay ku yeelaysaa? Ina Aadan oo kale iska noqo buui. Ayuba Sakhtiyaanina waxaa laga wariyaa inuu yidhi yacni ciddii ugu horreysay ee ummaddan arrintaa mathasha ama tadbiiqisa waxa ahayd Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan bin Cafaan, Ilaahay ka raali noqdee, waxa gurigiisii baa lagu soo doontay, niman fitna wadayaala ayaa guriga ugu yimi. Markaasaa waxay yani waxa weeyaan de saxaabo badan baa u timid. Cali baa ka yimiday, inamadiisii buu keenay, wuxuu yidhi aan ku difaacno, ma iska tegay buu ku yidhi, aniga sababtayda yani waxa cid fitna doonaysa mooyaane cid kale dhiiggeedu ku daadan maayo. Abu Hurayra u yimid radia allahu tacaala canhu, markaasaa wuxuu yidhi ya amiira almu'miniin, maanta waxaan ka jecelahay inay naftaydu dartaa u baxdo oo anigoo ku difaacayo diinta Ilaah difaacayaan u dhinto ma jirto. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ilahay baan kugu dhaariyey, iska soco, aniga awgay in loo dili maayo. Deetana kumay joogsanina, dee waa kuwii yani waxa weeyaan ku dilay, gurigiisa ku dilay isagoo musxafka Qur-aanka akriyaya, nimankii fataaniinta ahaa weeye. Waana siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, seeftaa marka la qaado ummadda la dhigi maayo buuri, oo yani waxa weeyaan weligeed bay taagnaanaysa, dhexdooday ka jiraysaa. Marka yani waxa weeyaan saasuu markaa u doortay labadii inan ee Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, kii xoogga badnaa ee xaqana ku taagnaa, inuu doorto inuu dhinto isagoo yani waxa weeyaan ka ordaya inuu yani waxa weeyaan uu dembi ku dhaco. Ilaahayna subxaana wa tacaala saa uu nooga qisooday ninkaas, yani waxa weeye waa shahiid weeye, gacan ka xaq daran ayaana dishay oo dulmi ayaa ku dhacay. Saa darteed buu yani waxa weeyaan wuxuu leeyahay inii uriidu an tabuwa biithmii wa ithmika fatakuna min asxaabi innaar. Yani saddex hadduu wax waansamayo wuxuu u sheegay yani waxa weeyaan saddex arrimood oo muhiima. Wuxuu yihi innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahay baan ka cabsanaya buu yihi anigu. Dee adna waa inaad Ilahay ka cabsato oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee inaga awoodda badnaa waa inaad ka baqda wey. Iyo sidoo kale waxaan doonayaa inaad dembigayga iyo dembigaaga xabaarto, maadaama adigu aad dulmiga iyo xadgudubka aada igu samaysay.
Oo fatakuuna min asxaabi innaar. Ma jacayl buu markaa sidaa u leeyahay? Maya, waa waano. Leanna waxa weeyaan dhiigga qofka walaalkaaya markaad xalaashato oo yani waxa weeyaan aad de inuu kuu bannaan yahayba aaminto, dee waa gaalnimo cad wey, oo Ilaahay ma banaynin. Waa laga yani waxa way culimadu ka hadlaa dhiigu, dee marna waa wax yani waxa way cadho iyo xanaaq kuu geeyo, marna waa maraad caqiidahaanba u aaminsan tahay reer hebel dhiiggiinu xalaal kuu yahay, ama yani waxa wey ninkaa hel dilkiisu inuu xalaal ku yahay wey. Markay noocaasoo kale tahay waa arrin khatarteeda la weeye. Marka wuu uga digayaa, wuxuu leeyahay yani waxa weeyaan war dembigayga iyo kaagaba waad qaadi haddii aad yani waxa weeyaan gacmahaaga iga laaban weydo, dabeetana maxaad noqonaysaa? Fatakuuna min asxaabi innaar wadalika jazaau aalimiin. Taasina waa jazaha iyo abaalka dadka daalimiinta ah weeye. Saa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, yani waxa weeye qof kasta oo dunidan lagu dilo dulmi, waxa weeyaan ina aadankii hore, ibn alaadam alawal, yani dembigiisa qeyb buu ku leeyahay, yani nasiib buu mar walba ku leeyahay wey. Waxaa dad muslimiina isdilaya ee dhiigooda yani waxa weeyaan kala daadinaya, ina aadan qeyb buu ku leeyahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sababta waa maxay? Kaana awalu man sana alqatla, waa qofkii ugu horreeyey ee jideeyey uu qof muslim qof walaalkiisa dilo oo uu dhiiggiisa yani waxa weeyaan uu banaysto. Xadiiskaas waa xadiis muttafaqu caleyhi, jamaacadoo dhan ayaa warisay. Marka saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ninkii fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih, yani naftiisii waxay ku dhiirigelisay oo ay u qurxisay oo ay u sahashay inuu walaalkii dilo, isma soo qabanba. Marka waa laba arrimood oo labadaba cuquubadooda Ilaahay adduunka kusoo dedejiyo ayuu ninkani ku kacay, oo maxay tahay? Albaqyu wa qadiicatu rixm, riximkoo la gooyo iyo iyadoo xadgudub iyo dulmi yani waxa weye dad lagula kaco. Waxaa kaloo iyana ku jira dembigii ugu horreeyey ee Ibliis lacnatullaahi calayhi uu Ilaahay ka galay oo xaasidnimo ah inuu ninkani ku kacay wey, oo iyada khatara oo dee waxa weeyaan yani wuxuu u quuri waayey gabadhii walaashii ahayd ee ay wada walaalaha ahaayeen ee Ilaahay isku baneeyey inuu dee sharciga maro, oo taas yani waxa weeyaan dee isaga nas sharciga u ogolaaday inuu iska guursado, haddii kale dee kuwa dambe dhalanaya baa iska sugo ama kuwa kusoo xiga baa iska sugo. Marka waxay u qurxisay markaa inuu yani waxa weeyaan xaasidnimadaana ku kaco, dabeetana dembiga intaa la eg uu xambaaro. Marka dembigaas de waxaa kula siman nimanka ahlu kitaabka iyo cuqdada ay u qabaan yani waxa weeye dadka kale, oo yani waxa weeye dee dhammaantood waa ilmo Nebi Aadam, oo bini aadamka wax meel kale ka yimid ma jira wey. Waxaa islaynayaad arkaysaa dee waa awlaadu Aadam calayhi salaam, haba fogaado dee abtirsiinta iyo meesha la iskugu imanaya ha kala durugsanaatee, asalku halkaa unbuu iskugu tegayaa wey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wuu dilay, fa asbaxa min alkhaasiriin, wuxuuna ka mid noqday markaa kuwii khasaaray ee guuldaraystay ayuu ninkaasi uu ka mid noqday, oo dee cuqubadaas ayaa ku dhacday inuu walaalkii dilo, dabadeetana uu halkaas yani waxa weeye dembigaa isaga ah uu xambaaro. Marka waxaa la yidhahdaa cuqubadii markiiba dee way ku timid oo horta wax badan ba kama dambeyn. Intuu yani waxa weeyaan sii noolaana wuxuu ku yani dhammaystay cadaab adduunyo, oo sida qoladan taariikhda oo kale sheegayaan dee in cirka oo kale yani waxa weye madaxiisa loo jeediyey mar walba cadeedda uu ugu jeedo meel kaleba, yani waxa weeye uu wejigiisu qaabili waayo. Iyo sidoo kale dee markii koowaadba meydki meel alle meel geeyu garan waayo, waa dilkii ugu horreeyey. Deetana degtuu ku qaadaa la yidhi, marka uu la wareegi jiro sanad dhan buu siday baa la yidhi. Kadibna yani waxa weeyaan isagoo sidaa iskaga cadiban ayuu wuxuu arkay markaa sida aayaadku inoo sheegayaan bahalkaa tukaha la yidhaahdo oo yani waxa weeyaan dee Ilaahay usoo diray laba tuke oo islaayey, dabeetana midkood midkii kala dilay, deetana kii kala god qoday, godkiibuu markaas ayuu ku riday. Markaasuu markaa wax u baxeen, uu yidhi yani waxa way sida aayadda Qur-aanku sheegayso, ma waxaan kari waayey ama fikradeydu keeni weyday sidaa labada tuke ee isdilay uu mid midka kale u aasay inaan aniguna cawradan iskaga asturo iyo meydkan aan sito. Marka.
Dee waa dareemaysaa, yani waxa weeye cilmigu inaanu yaryaraysi lahayn, oo xabaalahan dee adduunka oo dhan maanta bini aadan oo dhan isaasaba. Waxay noo sheegaysaa aayaddu inuu tukuhu baray bini aadanka inay saas ku aasaan. Marka cilmigu meel kastood ka heshaba, yani waxa weeyaan waa inaad qaadato. Nebigu muxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra: "Sadaqaka wahuwa kaduub." Aayatulkursiga in habeenkii ay xijaab tahay iyo yani waxa weeya yani bilaa xijaab, Ibliis baa u sheegay Abu Hurayra, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku raacay wey. Marka "Sadaqaka wahuwa kaduub" buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaye marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fabacatha Allahu, Ilaahay wuxuu usoo diray guraaban tuke, yabxathu qodaya, fi lardi dhulka, liyuriyahu. Maxaa loogu soo diray? Si uu u tuso, kayfa yuwaari, si uu u asturo, sawata akhiihi, cawrada walaalkii si uu u asturo ayaa Ilaahay ugu soo diray. Qaala wuxuu uhi: yaa weylata, hogaygi, acjaztu, ma waxaan kari waayey oo aan ka caajisay, an akuuna mithla hada alguraab, tukaha yare daciifka ah inaan sidiisoo kale wax u qabto, oo fa uwaariya sawata akhi, walaalkay cawradiisa aan u asturo. Fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiin. Macnaha wuxuu ka murugooday muddada dheer, ma aha dhimashadiisii iyo caynkaas, ee wuxuu ka murugooday muddada dheer ee meydka siday iyo sida xalku ugu dhowaa ayuu ka murugooday buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila anahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yani arrintaas dilka ina Aadan oo walaalkii gardarrada iyo xadgudubka ku dilay darteed ayaa waxaanu ku waajibinay oo aanu u sharciyeynay oo aanu baray reer Bani Israa'iil, yani waxa weeyaan qodobkan oo muxuu yahay? Annahu man qatala nafsan, qofka naf dila, bigayri nafsin, naftaasoo aan naf dilin. Ila waxa la ogolyahay sharcigu waa saddex arrimood unbaa qofka loo dili karaa: inuu qofku yahay muslim diinta ka baxay oo ridoobay, iyo inuu yahay qof maxaan ku raha muxsina oo guur xalaal maray oo yani waxa wey Ilaahay subxaana wa tacaala guur ugu nicmeeyey oo dabeetana gogoldhaaf iyo xumaan iyo macsiyo sameeyey, iyo inuu yahay qof qof dilay oo qisaas loo dilayo. Marka qofkii oo aan qofna dilin, fasaad iyo haddii Alla ku roon yahay arla kharibideedna la iman, qofkii dila fakaannamaa qatala annaasa jamiica, wuxuu la mid yahay qof dadkii oo dhan laayo wey. Oo macnuhu waa maxay? Laba macno culimadu sheegaan. Midi waxa weeye, dee horta nafta bini aadamka waa isku mid un. Qofka walaalkaa dilay adigana uu ku dili, xataa hadduu walaalkaa yahay oo qof dhagarqabaa yahay, iska ilaali. Saa darteed baanu cidba agtiisa ammaan uga helay wey. Marka muxuu ka dhigan yahay qofku hadduu qofba dhiiggiisa xalaashado inuu yahay qaatilu lijamiici innaas? Idan markaa waa in la faquuqo oo yani waxa weeyaan la iska qabto. Sidaasaa marka yani waxa weeye Ibn Cabaas iyo rag badan ay leeyihiin oo yani waxa weeyaan qofka qof Ilaahay xarimay dilay waxa uu la mid yahay yani waxa weeye qof dadkii oo dhan laayey, lianna dadka oo dhan baa xalaal agtiisa ka awey inuu dili karo. Waxaa jira tafsiir kale oo odhanaya yani waxa weeyaan qofka qof dila oo yani waxa weeyaan qof maxaan ku dhaha xaqdarre ku dila, dee dembiga uu qaadayo ayaa wuxuu yahay dembi aada iyo aada u weyn. Marka dembigaa uu qaadaya wuxuu la yani miisaan yahay qofkii dadkii oo dhan laayay, oo yani waxa weeyaan jurmiga iyo dembiga uu qaadayo ayaa heerkaa noqonayo. Marka yani waa dembiga dilku khatarta uu leeyahay iyo halka uu gaadhsiisan yahay baa Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Taa bedelkeeda, waman axyaaha, qofka nooleeya, maxaa looga jeedaa? Waa qofka dadku ay ka badbaadeen wey, ee dhiiga muslimka oo agtiisa xaaraan ka yahay, ee marnaba aan ku fikiraynin inuu cid yani waxa muslima ku dhagaroobo, dee dadoo dhan ba ka nabadgelayay. Waman axyaaha fakaanamaa axya naasa jamiica, qofkaasi waa qof dadkii oo dhan nooleeyey. Ama sida qaarkood ay leeyihiin, yani waxa weeyaan waa qofka qof dee halaag ku socday ama yani waxa weeyaan khatar ku jiray ka badbaadiyey, oo matalan qof yani ceel ku dhacayay ama yani meel mahlakaa ku jiray ayuu qofku badbaadiyey oo inqaad u sameeyey. Marka isaguna muxuu helayaa? Abaalka qof dadkii oo dhan badbaadiyey, ama ajarka qof uu helayo qof yani waxa weye dadka o dhan badbaadiyey.
Ayuu noqonaya fakaanamaa axya naasa jamiica. Marka siday labada qof u kala fog yihiin ayay aayaddu ku tusinaysaa wey. Qofka dhagarqabihii inuu khayrlaawo yahay, egtiisana cid yani waxa weeyaan amaan iyo nabadgelyo ku heli kartaa inaanay jirin. Qofka kale yani waxa weeya masaalimkii laga nabadgalayna waa qof dadkao dhani ay nabadgelyo iyo yani waxa weye ammaan ay ku dareemayaan. Walaqad xaqiidee jaa-atum waxaa timi rusulunaa, rusushayadii baa u yimid oo bilbayinaat, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Waa nimanka ahlu kitaabka ah wey. Waxyaabahay xambaarsanaayeenna waxay ahayd in dadka bini aadanka dhiigooda la nabadgeliyo oo laga daayo yani waxa weeye dilka iyo maxaan ku dhaha fasaadinta arlada fasaadinaya iyo waxyaabaha lamidka ah. Uma dabadeedna ina kathiira minhum, in badan oo ayaga ka midi, bacda dalika intaa dabadeed, fil ardi arlada la musrifuun, kuwa kharibaya wey, oo arladii bay fasahaadinayaan oo ay kharibayaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waana dee israafka maanta dunida ka dhacaya iyo waxyaabaha yani waxa weeyaan xumaanta ah inta badan nimanka ahlu kitaabka iyaga asal waa wey. Mushkilada oo dhan yani waxa weeyaan waraa sitaan ayay kaga jiraan, ama muslim ha adeegsadaan ay dhexdooda isku diraan oo yani waxa weeyaan isbaabi'iya, ama iyagoo ha soo badheedhaan, ama yani waxa weeyaan fisqi iyo xumaan iyo israaf kale yani dunida ha ku wadaane, wixii kamay waantoobin. Kutubtii munazalka ayadee loo soo dejiyey, aayaadkii rusushii loo soo dirayna waxba kumay qaadan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ilahay bayna baraya nimankan iyo asalkooda iyo yani waxa weye habdhaqankooda. Ilaahay cid uga aqoon badani ma jirto. Qaamuus kale ha raadininba, dictionary ha ka baadhin, Google ha ka eegin, meel kale ha ka eegin. Yuhuud iyo Nasaara haddaad doonayso xumaantooda, Qur-aankuna akri. Ilahay baa kaaga filan subxaana wa tacaala. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah. Halkana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa waxa la yidhahdo almuxaaraba. Muxaarabadu sideeda waxaa la yidhahdaa waa yani waxa weeye dad u bahoobay inay ifsaad sameeyaan. Waa dembi abaabulan. Waxaa imika la yidhahda dembi abaabulan ayaa ah weeye. Koox baa markaa waxay ku heshiinaysaa inay dadka dhacaan, dadka laayaan, haddii Alla ku royahay ee xumaan ku kacawiyo. Marka shareecada Islaamku cuquubada ugu weyn ee bini aadan lagu riday kuwaa ku riday, xataa gaalada yani waxa weeyaan ee aan lagu samayn ayaa iyaga lagu samaynaya, leanna waxa weeye yani waxa weeye amniga ummadda ayay khalkhalinayaan oo ay yani waxa weye khatar gelinayaan. Marka tiradooda wayna yaraan kartaa oo xataa qof baa noqon kara fallaaga ah oo faraha laga qaado oo yani waxa weye laayaana ayaa soo bixi karaa oo xaraamada lafteeda ay ku dhaboobaysaa. Maya, koox badan bay noqonaysaa oo is abaabushay oo dabadeeta minca yeelatay oo aanay dadku iska celin karayn, dowlad iyo dee cid awood la mooyaane. Kuwa noocaas oo kale qaabka loola dhaqmayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegaya. Marka shuruuday leeyihiinoo horta waa inay yihiin dad yani waxa weeyaan xoog adeegsanaya oo inay xoog yani waxa weeyaan ciddii ka hor timaada ku muquuniyaa doonaya wey, isla markaana dee suldadii iyo awooddii sharciga ahayd aan ahayn oo fallaaga ah. Waa in dhulka ay ka fulinayaan qaskan iyo dhibaatadan iyo ifsaadkan uu dhulka muslimiinta yahay wey. Hadday gaalada ka fulinayan inaga wana khuseeyaan. Marka kuwaas iyo qaabka loola dhaqmayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayaa wey. Inamaa in kalamaa jazaau aladiina, abaalka kuwa yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamaya, ama yuxaaribuuna cibaad Allah, oo meesha waxaa ka xadfan yani waxa weeye mudaafkiie, addoommadii Ilaahay bay la dagaalamayaan oo mu'miniintii bay yani waxa weeyaan dhib ku hayaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa ayay dhib ku hayaan. Wayascawna, waxay u sacinayaan, fi lardi, arlada, fasaadan, fasaad bay wadaan. Marka yani waxa weeyaan dil baa ka mida, dhac baa ka mida, yani waxyaaba noocaas oo kale ah ayay yani waxa weeyaan baadadan ku heshiisay. Waaye maxaa lagu samaynaya marka? An yuqataluu, waa in la laayo, aw yusallabuu, ama la deldelo, aw tuqadaca aydiihim, ama gacmahooda la jaro, iyo wa arjulihim min khilaaf, isweydaan loo jaro, aw yunfaw min alardi, ama arlada laga masaafuriyo. Marka afar xukun baa la sheegay. Afartan xukun kooxda ma yani waxa weye sidee loogu fulinayaa? Fuqahadu raximahumullah Way ka hadleen oo mathalan waxay leeyihiin waa qaar waxay yidhahdeen waa takhyiir. Horta arrintan waxa fulinayaay maaha afraadda ummadda, waa gacanta dowladda wey, imaamkaana fulinaya. Qole waxay yidhahdeen awdani waa takhyiir, oo imaamka wuxuu kolba u arkay inay maslaxadu ku jirto ayuu samaynaya. Hadduu arko in la laayo oo lasoo daldalo oo meydkooda la suro, yani waxa weeye magaalada tiirka bartankeeda ku yaalla, oo taa ay dadku wax ku qaadanayaan, xukunka isaga qaadanaya. Hadduu arko in yani waxa weeyaan lug iyo gacan isweydaara la jaro oo dabeetana taasi ay maslaxadii ku jirtana, taasuu qaadanaya. Hadduu arko nimankan in meeshaba laga caydhiyo oo la masdaafuriyo oo meeshanay ku beena dadka ay ku baabi'iyeen laga fogeeyo, taasuu qaadanaya. Imaam Shaafici raximahullah isagu wuxuu leeyahay yani waxa weeye waa la kala saarayaayo, haddii yani waxa weeyaan ay dadkani waxlaayeen, isla markaana yani waxa weeyaan maal ay qaateen oo labada xoolana way dhaceen, haddii alla ku rayay dadna way laayeen, maxaa laga yeelayaa? Wuxuu leeyahay waxaa la iskugu darayaa dil iyo daldalaad, oo waa la dilayaa, dabeetana hilib meydkoodaa lasoo laalaabanaya. Ama sida culamada qaarkood ay leeyihiin meydkaba isagoo qofka isagoo nool baa lasoo daldalayaa, saasuu saxriir ku dhimanaya, cuqubadaasaa ku dhacaysa wey. Dhammaantood hadday intay doonaan ha ahaadaane halkaasaa la taxayaa wey, si ay dadku ugu cibro qaataan oo kuwa kale ay cibro ugu noqoto. Haddii aanay wax dilin laakiin maalunay dhacaanna, lug iyo gacan baa isweydaan loo jaraya, gacanta midig iyo lugta bidix baa la jaraya. Marka inuu qofku dee handicapkaa noqdo oo silica ku noolaado. Haddii aanay maal la dhicin, xoolana yani wax dadna laynin, laakiin ay cabsi geliyeen oo irhaab iyo cabsi ay shacabkii ku abuureenna, waa la masdaafurinaya. Waxaa loo masdaafurinaya? Waa la kala halaynayaa dee, oo bilaada midba meel lagu tuuraya. Ama sida uu leeyahay Abu Xaniifa raximahullah, waa la xabisaya, jeelka ayaa lagu guraya wey, xabiis baa laga dhigaya wey, ayadoo markaa yani waxa weeyaan dee dembigaas lagu ciqaabayo. Haddaba xaraabadan ama dadka muxaarabada la yidhahdaa halkee ka dhacaysa? Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay waa dadkan haddii alla ku roo yahay waa inay magaalada wax ka baxsan wax ku dhacaan, oo waa kuwa jidadka gooya ee yani waxa weeyaan isbaarooyinka dhigta ama yani waxa weeye jidgooyada sameeya, burcadda dee waddada galaysa ayaa yani waxa weeyaan waa inay arrinku halkaa ka dhaco. Laakiin hadduu magaalada ka dhacayo, dee magaaladii dowladdiina way joogtaa, shacabkuna way joogaan, dabeetana waa lagu yani waa la iska qaban karaa. Marka isagu wuxuu leeyahay laabud waa inay meel dadka ka baxsan ay dadka ku dhacayaan oo dariiqyada iyo meelahaas ay jidgooyo samaynayaan. Laakiin jamhuur alculamaa waxay leeyihiin maya, dadku waa inay yihiin dad abaabulan oo maca dalika haddana yani waxa weeye dadkii dilna u geysanaya, hantidoodana dhacaya, haddii alla ku royahay arladiina markaa fasahaadinaya ama dumarkii kufsanaya ama waxyaabaha dee ifsaadka ah ayay arlada kula kacayaan, waana jamaaco caynkaas oo kalea wey. Marka hadday sidaa yihiin xukunkani waa ku dhaboobaya arrinkaas. Marka ama magaalaha ka dhaco ama baadiyaha ka dhacayo, yani waxa weeye jide, arrinku sidaas ayuu noqonayaa oo yani waxa weeyaan taas markaa ayay jamhuur alculamaa ay qabaan, oo kuma koobna waxa la yidhaahdo uun haddii alla ku royahay baadiyahe ama dhulka banaane, waa cid kasta oo markaa arrinkaas ku kacda. Waxaana loo soo daliishadaa, waxaa jiray sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen xadiiska Anas ibn Malik radia allahu tacala canhu, wuxuu leeyahay koox baa u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabaa'ilkii markaa Cukal iyo kuwaasay ahaayeen, markaa ilaa 8 nin bay ahaayeen, way soo islaameen. Deetana magaaladii Madiine ayay jawigeedii la qabsan waayeen. Markaasa waxay ku yidhahdeen rasuulka sala allahu alay wasalam, dee magaaladii way naga hor timid, kuma noolaan karayno. Deetana nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, geelii sadaqada ayuu u saaray intii dhaltida ahayd, nin yani waxa weeya niman uga shaqeeyana oo una eega una soo lisana uu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeetana meel baa la geeyey, dee caanaha geela iska cabayeen, caanaha iyo kaadidaa la isku dari jiray, waa lagu daweeyey, way bogsadeen nimankii, way naaxeen. Dabeetana yani waxa weeyaan damac baa ka gelay geelii.
Marka nimankii eegayey ee geeljiraha ahaa bay laayeen, geelina oo kaxaysteen. Fariintii baa markaa soo gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka ciidan buu ka daba diray, nimankii waa lasoo qabtay, iyagoon meelba gaadhin ayaa lasoo qaqabtay. Dabadeetana waxay sameeyeen, waxaa la sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, nimankii waxaa la jaray lug iyo gacan, oo yani waxa weeyaan cadeedaana loo dhigay. Dabadeetana halkaasay markaa yani waxa weeyaan cadeeddu ku dhacaysay. Oo Anas wuxuu leeyahay biyay raadinayeen oo nawaraabiya nawaraabiya, cid sidaa u eegeysayna may jirin. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan sida Bukhaari riwaayadiisa oo kale in xataa la masaabiireeyey oo indhaha iyo dhulkaas masaabiir lagaga muday wey, si xun loo ciqaabay. Marka waa yani waxa weeyaan dembiga ay galeen iyo haddii Alla ku royahay xumaanta ay ku kaceen, abaallabanimada ay sameeyeen ayaa saa lagu ciqaabay si ay cibro ugu noqoto. Marka yani waxa weeye dembigaas waa khatar wey, waana waxyaabaha imika yani innaga bulshada dadka muslimiinta, khaasatan innaga dad baa waad aragteen, dadku waxay ka cawdaan mobile baa xoog lagaga qaaday. Haddii Alla ku royahay dee meelahaas waxaa laga yaabaa in waxyaaba abaabulan oo noocaas oo kale ay jiraan, oo marka qaarkood dee kooxaaba iska samaysma, marka qaarkood iyagu islaaya, marka qaarkood yani waxa way dhibaato kala geysta. Marka waxyaabahaas oo dhani waa nadiir weeye. Waxaa loo baahan yahay in maxaan ku rahda laga hortago, oo yani asalkaba sidiisaba dembigu markuu qofku kelidii samaynayo iyo markuu dembi abaabula yahay waa kala khatar badan yihiin weeye. Marka laakiin Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayh, kuwa toobad keena intaydaan qabanin oo idinku aydan awood u yeelanin aad kusoo qabataan, kuwii toobad keenay mooyaane. Hadday markaa toobad keenaan, dee toobadda Ilahi wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Laakiin xoolihii ay dhaceen maxaa laga yeelaya? Hadday xoolo dhaceen ama ay dad laayeen, yani waxa weye ma lagu dhaafayaa? Culimada qaarkood waxay leeyihin hadday gaalo ahaayeen dee waa gaal, oo hadday toobad keenaan dee dembigii oo dhan ayaaba laga dhaafayaa weye. Ama hadday muslimiin ahaayeen, sida Shaafici oo kale, way kala saarayaan oo waxay leeyihin wixii xuquuq bini aadana waa lagu leeyahy, ama mag ha laga qaado ama xoolihii ay dhaceen ha laga qaado oo ha laga magdhabo, yani waxa weeyaan waa laga qaadaya wey. Waxaa la wariyaa qisa yar oo aada u cajiiba. Waxaa dhacday nin baa jiray la odhan jiray Cali al Asdi oo aada laayaan u ahaa oo loo taag waayey xilligii yani waxa wey Marwan ibnu Xakam uu xukumayay magaalada Madiina. Dabeetana ninkaasi waxaa la yidhahdaa wuxuu soo maray un subax nin Qur-aan akhriyay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dabeetana igu celi buu ku yidhi ninkii. Qur-aan buu akriyey ee u dhageystay, dabeetana wuxuu ku celi, dabeetana wuu ugu celiyey. Dabeetana seeftiisii buu galka iska gashaday, waa uu soo socday, waa uu soo maydhay. Xilli yani waxa weeyaan salaadii subax ayuu masaajidkii Nebiga soo galay sala Allahu alay wasalam. Dabeetana markuu salaaddii la tukaday, Abu Hurayra markaa darsi akhriyaya, asxaabtiiba iskala fadhiistay. Intii hore lama garanayne, mar alla markii waagii si fiican u iftiimay ee dadkii la kala gartay ayaa la arkay ninkii oo dhex fadhiya. Raggii way wada boodeenoo dee inay qabtaan ayay isku dayeen. Deetana wuxuu ku yidhi laa sabiila lakum calay, war shaqayguma liidin buu yidhi, waayo ji'tu taa'iban, anigu waan toobad keenay, idinkoo aan idinku khasmin baan iska imiday, Ilaahay baan u toobad keenay bu. Abu Hureyra wuxuu yihi war runtii daaye buu yihi, oo gacantuu qabtay, wuxuu u geeyey Marwaan ibnu Xakama markaa xukumayey magaalada Madiine, barasaabka ahaa. Dabadeetana wuxuu yihi waa kan ninkii Caliyo uu toobad keenay, arrinkiisina waa caynkaas. Dabadeetana yani waxa weeyaan waxaa la yidhi bas waa lagu cafiyey, iska raac markaa mujaahidiinta. Mujaahidiintii markaa ku duuleysay dhulkan Roomaanka oo xilligii Mucaawiye ayuu raacay. Markaa doonyaha xilligii ay bilowdeen bay ahayd ee lagu dagaalami jiray. Dooni buu watay, doonidii watay qolo gaala ah oo Romaaniyiina ayaa dabadeetana uu dhinaca ugu qabtay. Markay arkeen ninkan ordaya, doonidiisiibuu ka bodo, tii kaluu fuulay. Nimankii dhinac bay markaa isku ururiyeen oo way ka yaaceen, dee balaayadana dhimashadaba ka baqaynin. Dabadeetana dhinacay isku ururiyeen bay doonidii qalibantay, Halkaasay marka ku wada dhinteen wixii yani waxa weye gaalada ahayd ee saarayd iyo isagii oo shahiidayba halkaas ayay ku dhinteen wey. Marka dee albaabka Ilaahay waa furan yahay, yani waxa weeyaan oo dee dembi kastood gasho Ilaahay subxaana wa tacaala yakfir dunuuba jamiica. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wabtaguu ilayhi lwasiila. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka loo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wabtaguu waxaad dalabtaan oo aad raadaysaan ilayhi alle xaggiisa alwasiila, waxaad ku gaadhaan acmaasha saalixaadka weeye oo ay ka mid yihiin acmaasha qalbiga sida jacaylka, tawbada, yani waxa weye yaqiinta. Acmaasha qalbiga ah ayaa ka mid a. Acmaashii jawaarixdii baa ka mid a, salaadii, soonkii, haddii aan la kurayay zakadii, sadaqadii, waxyaabihii la bixinayay. Yani waxa weye wasiila waa wax kastoo Ilaahay ku gaadhsiinayo. Waxaa kaloo wasiilada la yidhaahdaa darajadee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khaas yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo yani waxa weeye waa daraja, yani waa calam, waa magac gaara oo ay leedahay mansabkaa Ilaahay siiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam. Oo nebigu wuxuu yihi sida xadiiskii Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma uu warinayay: man qaala xiina yasmacu nidaa allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamed alwasiila walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladi wacadtahu ilaa xallat lahu shafaacatu yowma alqiyaama. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wasiiladu waa darajo, yani waa hal addoon keliya ayaa ku guuleysanaya, kaa inaan noqdaanaan rajaynayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka yidhaahda markuu aadaanka maqlo allahuma raba hadihi dacwati taama, ducadaas, wasalaati alqaa'ima aati Maxamed alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladi wacadtahu, xallat lahu shafaacati buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada u waajibaysa oo u xalaaloobaysa maalinta qiyaame. Marka yani waxa weeyaan dee ha ka tegina weeye. Marka taas wasiiladu markaa waa magac calam ay noqonaysaa. Halkana waxay noqonaysaa macnaha waa camal kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu xidhaya ayuu noqonaya. Si gaara marka waxaa loo xusay aljihaad fii sabiili illah, wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Marka inuu miiqaam gaara leeyahay ayay ku tusinaysaa. Isaga laftiisa wasiiladuu ka mid yahay, laakiin maadaama haddii yani waxa weeyaan addikru alkhaas bacda alcaam maxay yidhahdaan, waxay ku tusinaysaa yani maasiyada iyo qiimaha uu leeyahay wey. Lacalakum tuflixuun. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low ana lahum hadduu u sugnaan lahaa maa fi lardi waxa arlada ku sugan jamiican iyo wa milahu wax lamidoo macahu la jiraa, liyaftaduu bihi si ay iskugu furtaan min cadaabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama cadaabkeeda, maa tuqubila minhum, laga aqbali maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihiin. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu min annaar, mar walba way ku dadaalayaan, wamaa hum bikhaarijiina minha, kana bixi maayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun muqiim, cadaab muqiima oo joogta ah bay leeyihiin. Marka waa wixii dee aan tawxiid caaro ku lahayn weeye, laakiin ahlu tawxiidka cuqubada wax soo maraan, akhiiran Ahlusunna waljamaca waxay qabaan inay naarta ka bixi doonaan. Marka qolyaha muctasilada iyo qolya noocaas oo kale ah aayaadka ay daliishadaan bay ka mid tahay, yani waxa weeyaan dunuubta kabaa'irta marka lagu dhaco inaanu qofka cadaabka ka baxaynin. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Halkan Ilah wuxuu kaga warramayaa xadka la yidhaahdo sariqada. Sariqadu waxay culimmadu yidhaahdaan waa maalka oo qofku uu qaato si qarsoodiya. Hadduu si calana u qaato la wada arkayo waa baab kale weeye, sariqa ma noqonayo. Waxaa kaloo lagu qaydaa waxa uu qaadanayo waa inuu nisaab yeesho. Nisaabkaasi marka muxuu noqonayaa? Imaam Malik, yani axaadiis baa jirta fara badan oo tilmaamaysa dee xadka qofka lagu jarayo yani waxa weeye gacanta. Marka Malik oo kale wuxuu qabaa waa 3 dirham, axaadiis baa ku timid wey. Shaafici oo kale wuxuu leey waa rubuc dinaar, dinaarka rubci wey, ayadana axaadiis baa ku timid wey. Imaam Axmed ibn Xambal oo kale isaga wuxuu leeyahay waa rubcu dinaar aw halaatha daraahim, labaduna waa ismaajgaraynayaanoo sarifka sida noqonaya buu leeyahay. Markaa oo xilligaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa 3da dirham waxay u dhigmayeen dinaarka rubci gelida dahabkaa wey. Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay waa 10 dirham ama wixii u dhigma Ayuu markaa noqonayaa wey. Marka waa nisaab, wixii intaa ka badan ayaa qofka markaa gacanta lagu jaraya. Waaye maalku waa inuu, waxay yidhahdaan, muxtaris, maal dee dhowrsoon waa inuu yahay. Hadduu maalku banaankaa iska yaallo, maal dayacan oo dhulka yaalla yahay, dee tuuga ma noqonayo bay yidhahdeen. Maal dee la ilaashaday oo yani waxa weeyaan, ama dee xoole hadduu yahayna dadkii laha ay la joogaan, haddii lagu royahay, hadduu dee lacag yahayna khasnadiisii ku jira, waa inuu yahay maal dee qofkii ugu talagalay inuu dee meel dhowrsoon ku haysto. Laakiin haddii wixii aanu dhowrsoonaynba, ayaduna saasoo kale sariqa ma noqonayso. Waa waxyaaba dee kutubaha fiqiga inta badan ee ka hadla, laakiin muhiimku waa tuugadu xadkaas ayay leedahay wey. Halka lagu jarayaana waa mifsalka gacanta, ma gacanta o dhan maaha, halkaasa lagu goynaya gacanta, intaasu baa la jarayaa. Marka koowaad hadduu yani waxado gacanta midig baa la jarayaa, hadduu mar labaad waxado lugta bidix oo xagga hoose lagu jaro, hadduu mar afraad saddexaad ku celiyo waa gacanta bidix, saasay u soconaya ilaa dee afartaba laga fadhiisiiyo. Wixii intaa ka dambeeyana tacziir iyo cuquubo ayuubaa la saaraya, waayo wax ku hadhayba ma jiraan. Waxaa la isweydiiyaa, nin baa beri soo baxay la yidhahda Abu Calaa Almacari, iska dee calmaaniyadan imiku markaa ayuu hordhac u ahaa. Wuxuu la yaabay gacan qiimaheedu 300 oo saddex 500 oo diinaar yahay, ila waa 50 halaade gacantu, in la yidhaahdo rubuc diinaar baa loo jaraya, diinaarka rubci baa loo jaraya. Marka Baqdaad buu yimidayo, markaasaa yani waxa weeye wuxuu leeyahay: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa qudicat fii rubci diinaar, tanaaqudun maa lanaa ila sukuutu lahu wa an nacuuda bimawlaana min annaar. Yacni gacan qiimaheedu 500 oo diinaar yahay oo lagu magteedii laga dhigay, maa baaluhaa qudicat fii rubci diinaar, maxaa rubuc diinaar loogu jarayaa? Yani macquul maa waxaas. Tanaaqudun maa lanaa ila sukuutu lahu, waxaasi waa isburin wey iyo wax maxaan kula shareecaddii ka hor imanaya. Yani wax kasto wax kaloo noo banaana ma jiro inaan aamusno mooyaane. Wa an nacuuda bimawlaana min annaar, iyo inaan mawlaha iyaga naar ka nabad galo, ka magan galo. Marka culimadii reer Baqdaad baa yani waxa weye nin walba dee wuu baxsadaa la yidhi. Markaa war sindiiqa soo qabtaa la yidhi. Iminka kuwan iminka innaga sharcigeena hadduu qofku wax kasta xado cid gacanta la jaro mad aragteen, maxay noo diideen? Calmaani baa diidan wey. Xilligii dadka gacanta la jaray lama joogo laleeyahay, yani waxa weye dadku dhagaxa iyo dhoobada ku noolaayeen, qarnigaa dib ha noogu celinina. Adduunyadu way baxday, jeelkaa la geeyo, halkaa ha lagu masaarifeeyo. Ninkii oo awal tuug buu ahaaye dilkana soo bartay baa kasoo baxay wey. Iyo sida wax loo kharibay iyo sida dumarka loo wax walba khabiir boqolaal dhagar qabayaala buu ugu tegaya. Isagoo wax yar buu xaday, maro yaroo xaday ama wax yar buu xado lagu qabtay, dabeetana khabiir isagoo ah oo ka xoog badan intii uu ku galay ayuu kasoo baxayaa wey. Marka ma waa la yeelay bulshada, waxbaa loo qabtay mise mujrim baa laga qabtay mise daalim baa yani waxa weeye loo soo naaxiyey? Marka waxay yidhahdeen ninkaasi marka fikrad hadalkaasuu keenay. Marka waxaa ugu fiicnaa baa la yidhi nin la odhan jiray Qaadi Cabdilwahaab Almaliki raximah llah, wuxuu yidhi: lamaa kaanat amiina kaanat hamiina. Gacantu markay aamin ahayd qaali bay ahayd, walamaa khaanat haanat. Laakiin markay khiyaamo ku kacday way qiimo beeshay. Nin kalena wuxuu yihi: cizu lamaanati aclaaha wa arkhasaha dulu khiyaanati fafham xikmat albaari. Yani cizadii amaanada ayaa gacanta qiimo u yeeshay, waxa qiimo tirayna waa khiyaanada iyo dulinimada ay leedahay wey. Wee faham buu yidhi dee xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, jaahil baa tahay. Marka yani waxa weeyaan wasaariqu, ninkii saariq aha iyo wasaariqatu, haweenii saariqada ahayd, faqdacu jara aydiyahuma, gacmahooda, jazaan abaalmarin lagu abaalmarinayo bimaa kasaba, waxay kasbadeen. Lama dulmiyin, ayagaa khaladka la yimid wey. Waayo waxaan way iska weydiisan karayeen inuu walaalkood siyaaba laga yaabi lahaa wey. Min Allah nakaalan, cuquubo min Allaahi, alle xaggiisa ka aad. Wallaahu ilaahayna casiizun, kii awood badan weeye, xakiimun ee xukun wanaagsan. Oday reer baadiye ah baa wuxuu maqlay sheekhii luqawiga ahaa ee la odhan jiray Asmaci oo aayaddan akhriyaya. Marka wuu khaldamayo, wallahu casiizun xakiim halkuu ka odhan lahaa bui wallahu gafuur raxiim. Dabeetana wuxuu ku yidhi: kalaamu man haada? War waxaad akhriyaysaa waa hadalkii ayo? Markaasuu waa hadalkii Ilahay. Maya.
Markaasuu uri, Qur-aanka maad xafidsan tahay? Markaasuu yii, maya, waxba kama xafidsanima. Markaasaa wuxuu ku yidhi, yani waxa weeyaan, sheekhii baa markaa dib u eegay oo wuxuu arkay inuu dee hooliska aayadda khalday. Wallahu casiizun xakiim iminkaa fahmayaa buu yidhi. Oo maxaad ku garatay buu yidhi. Waxaan ku gartay buu yidhi, yani waxa weeyaan, lamaa caza, yani waxa weeye markuu yani waxa weye faxakama uu xukumay ee caza, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noqday kii haaliba. Faxakama, waana xukumay, wa qataca, markaasuu gacanta gooya yidhi ayuu yidhi. Laakiin hadduu ahaan lahaa walow raxima lamaa yaqdac, hadduu naxariisan lahaa dee gacanta jara ma yidhah. Naxariis iyo gacan jaridii meel ba iskugu imanaysu yidhi, waaba laba shay oo kala jeeda buyi. Marka waa carabtii dee, yani waxa way balaaqiintahay. Faman taaba, qofka toobadkeena, min bacdi dulmihi, dulmigiisa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena, wa aslaxa, oo wanaajiya wixii uu hore iskaga kharibay, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi, waa ka toobad aqbalaya. In Allaha Ilaahay gafuurun, waa dembi dhaafe, raxiimun, naxariista. Alam taclam, yaanad ogeyn, in Allaha alle lahu inuu sugnaaday mulku samaawaat, lahaanshaha cirarkiiyo, walard, yucadibu wuu cadaaba man yashaau, ciduu doono, wayakfiru, waa u dembi dhaafa, liman yashaau, ciduu doonana. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiiru, kii kala weeye. Marka waa xukunka Ilaahay, isagaa la leeyahay markaa ku dhaqma oo fuliya, leanno cirka iyo dhulkaba Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Ciza haddaad doonaysaan iyo sarrayna, Ilahay baa subxaana wa tacaala ka helaysaan.